Dalkan la damaaciyey in la qaybsho, la qaato, oo aad idinka taas dee ay si aad maxaan u malaynayaa ay mithaalkeedu ay iska cad tahay oo la kala qayqaybiyey sida laynoo dhigay ee aan u dhigannahay. Eed ogtihiin markaan jajabnay, qofku markuu jabo waa la kabaa. Marka Soomaalida waxay dhahdaaba laf nafna sideedii hore kuma soo noqoto marka la kabo, sidii waxunbaa ka qalloocan. Innaga laakiin qallooc weyn baa inagu jira oo aad u weyn, oo si dad cadowa ina kabay. Marka ka kabitaankii meelo foolfool xun baa inagu yaallo. Kulligeen sidaan u ka kabannahay sax maaha. Sistamka dowladnimada inoo dhisan wuxuu u kaban yahay si fool xun oo ay adag tahayba in dalka la hormariyo, oo ay adag tahayba dalka in si degdega loo dhaqaajiyo, way aad u adag tahay, oo tallaabadaad qaataba qof daqanaya, gobol baa daqaday, baa dhaqaday, baa inta ka dhaqaday. Marka waxaa waaye meeshaad tallaabsataba waddanku suu u yaallo ee laynoogu dhigay ama laynoo kabay waa si kolleyba aan hubo Soomaalidu markay dhammaanteed wada miirsato hadda waalidii qaab. Marka markaynu soo wada toosno, is soo wada gaadhno oo dadka Soomaaliyeed ay level miir qaba soo wada gaadhaan, waxaan hubaa sidan inayna aqbali doonin oo iska bedeli doonaan. Shakigaga ma jiro. Waan hubaa sidaan hadda ku noolnahay waa si ku meel gaara, nolol kulligeed ku wada meel gaara way. Marka qaabkaan u jabsannahay aan u kabannahay waa qaab noocaas waaye, waa qaab u diyaarsan faragelin, waa qaab u diyaarsan in dalka la sheegto, waa qaab u diyaarsan in la kala gogooyo, dowlado la kala noqdo, waa qaab u diyaarsan wax walba, wax kastuu u diyaarsan yahay. Marka qaabkaas aan u diyaarsannahay, aan u dhigannahay, waa midnimadii. Waxaa halis ku jirta midnimadii iyo gobnimadii iyo istiqlaalkii iyo madax bannaanidii dalka ayaa halis ku jirta. Maxaa jira? Waxaa iska fudud nin hal qof oo habka laynoo dhigay marka laga fiiriyo madax meelu ah intay iska tago, sidii haddaba dhacday, inuu dowladda iskala seexdo, dhaho iska intan iskaga xoogaa sadaqa weeye, iska bismilaysta, way iska fududahayba. Marka waa saan u dhigannahay ayaa sida ah. Marka midnimadii qaranku waxaa waaye halis bay ku jirtaa dalka. Qabyaalad oo musiibo ah oo macal barartay oo cayishay oo waagii hore qabiiladii wixii bay ku ekayda soo dhaaftay, oy magaaladii soo gashay, oy soo dhaaftay, oy xukunkii gashay, oy kasii degtay, oy ciidamadii gashay, oy wasaaradihii gashay, oo agaasimayaashii gashay, oy dowladdii gashay, oo agaasime waaxiidyadii gashay, oo meel ay ka baxday aysan jirin, oo sida maskii inta wax isku marmaro deedna xoolaha baktiin jiray oo kale ayay noloshii dadka Soomaaliyeed oo dhan way xuurtaysay intay ku dheggan tahay qabyaaladii tii la odhan jiray. Taasna waa cudur jira wey oo musiibo ah, oo waxa weeye haddii aan Ilaahay inaga soo gaadhin naf inaga kici mayso taas. Meeshay marayso meel caadiya maaha. Marka taasna oo la siyaasadeeyo waxay la nooshahay, maxaan ku dhahaa, cawaamil fara badan. Marka taasna waxa weeye waa khatar bay ku tahay dalkan, threat bay ku tahay aad iyo aad u weyn, oo haddii aan xal loo helin ay dhibaato weyn ka gaarayso. Qabiilku dhib naguma haya, laakiin qabyaaladaa dhib nagu haysa oo sumaysan. Waxaa dhibaato ka jirtaa sida hadda culimmadu aad bayaankiina ku sheegteen, waxaad ku tilmaanteen haybguurka, haybguur caadi ah, dadkii afkii iyo dhaqankii iyo soomaalinimadii ayaa haybguur ku socda aan caadi ahayn ayaa ku socda, iyo diminution, way soconaysaa. Marka halis baan ku jirnaa, taasna halis bayn. Maxay tahay waxaasoo dhan oo la isku daray? Waxay ummadnimadii, marka ummadnimadii baa marka halis ku jirta Soomaaliyeed.